بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسي ودرسي 39aad كان مدى فتح القريب المجيب في شرح ألفاظ التقريب للإمام أبي عبد الله محمد بن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله. Waxaan ku guda jirnay kitaabu lbuyuuc, waxaan ku istaagnay alriba. Faslun: waalriba xaraamun bialifin maqsuuratin luqatan alziyaada, wa sharcan muqaabalatu ciwadin biaakhara majhuuli الtamaathuli في معيار الشرع حالة العقد أو مع تأخير في العوضين أو أحدهما. فصل: والربا ribadu bialifin maqsuuratin, alif la gaabiye, luuqatan xagga luuqada carbeed oo riba markii la yidhaahdo, aziyaadatu korid ayaa la yidhahdaa, wax ziyaado oo koro. Wa sharcan xagga istilaaxa shareecadana waxaa weeye muqaabalatu ciwadin, dheef ama shay laga horgeeya, biaakhara shay kale oo majhuuli tamaathuli laga jaahil yahay ekaashihiisa oy isla eg yihiin, fii micyaari sharcina looga jaahil yahay, sharciga miisaankiisa uu wax ku xukumayo, xaalat alcaqdi xaaladdaa uu dhacahayo iibka ama wax la kala gadanhayo, aw maca ta'khiirin ama ma ahee ta'khiir maceeda ayuu ahaaday la jirkeeda, filciwadayni labadii shay ee la kala gadanhaya ee ribowiga ahaa in wakhtigii la kala gadanhayay midkood la dibdhigo oo ta'khiir lagu sameeyo, labadoodaba in shay la kala gato laakiin labadoodaba la dibdhigo, labadana ay yihiin laba shay oo ribowi ah. Maxaa ribowi aan u tegi doonaa? Aw axadihimaa ama midkood, laba shay oo ribowi ah in midkood meesha wax lagu kala gadanaya laga dib mariyo, taas ayaa waxaa la yidhaahdaa istilaaxa fuqahada ribo. Waribaa ribadu inamaa in kaleme yakuunu wuxuu ka ahaanhayaa, waa ka marka anwaacu ribawigi, shayga ribowiga ah uu keenhayaa, fi dahabi dahabkii iyo walfidati fidadii iyo wa fi lmadcuumaati waxyaalaha la quuto unbay ahaataa. Wahiya ayadana maa shay weyo yuqsadu loola qasdo ghaaliban sida badan liucmi in la quuto, shay sida badan in la quuto loola qasdo, iqtiyaatan quudasho, liducmi cunto, iqtiyaatan quudasho la quuto, aw tafakuhan ama faakihaysti. Tafakuhan cunto ahaan looma cunayo laakiin waa lagu faakihaystaa sida timirtii iyo zabiibkii iyo wixii la mid ah. Aw tadaawiyan ama waxaa weeye waa la isku daaweynhayaa, tadaawiyan ka zanjabiil, sanjabiisha oo kaleeto. Walaa yajri kuma dureersato kuma socoto arribaa ribo fii kayri daalika waxaanan soo sheegnay kayrkii, waxaan dahab iyo madcuumaad aan ka ahayn, dahab iyo fidlo iyo madcuumaad waxaan ka ahayn ribowi ma aha. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay riba. Ribada waxaa la yidhahdaa luqada carbeed alif maqsuura ah oo riba la yidhahdo, waa aziyaada wannumuw, shay kor u kaco oo ziyaado ayaa la yidhahdaa. Ama sharciga waxaa weeye waa muqaabalatu ciwadin, shay dheef ah oo laga horgeeyo biaakhara mid kale, laba shay oo midka kale midka kale laga horgeeyo oo lagu iibiyo ayadoo la jirto majhuuli tamaathul, isku dhignaashadii ay isku dhiganahayeen labadan shay oo laga jaahil yahay oo miqdaarkiisii aan la garanaynin, kaylkiisa aan la garanaynin, fii micyaari sharcina looga jaahil yahay. Micyaarka sharcina waxaa weeye Haddii shayga keyl yahay oo la miisahayo, haddii kayl uu yahay oo shay la beegi uu yahay, in labadan shay la isku bedelahayo midkood mid kale aan la garanaynin, mid miisaankiisa waa la yaqaanaa, kan kale miisaankiisa lama garanayo. Marka meesha maxaa imaaday? Majhuul tamaathul, inay labadan shay isku dhigmaan ayaa laga jaahil yahay kayl ahaan. Haddii mawsuun uu yahayna ku miisaankiisa waa la garan, laakiin ka kale ee lagu bedelahayo ayaa miisaankiisa aan la garanayn oo laga jaahil yahay. Haddii macduud uu yahayna waa sidoo kale, wax la tirinayo oo caddi ah hadduu yahay, in midka kale oo lagu bedelahayo laga jaahil yahay. Haddii la dhuminhayo oo shay dhudhun lagu xisaabi uu yahayna, in mid dhudhunkiisa la garanahayo ka kalena aan la garanayn. Micyaarka sharciga waa kaas wey oo wax lagu qadarayo. Xaalat alcaqdi, xaaladda wax la kala gadanhayaana la garanayn. Taas waa weji oo waa laba shay oo ribowi ah oo mid aan la garanaynin inuu u dhigmo midka kale, inuu u dhigmo midka kale. Ama ma ahe, wuxuu ku yidhi waa laba shay oo ribowi ah. Ribowi maxaan ka wadnaa? Waa dahab iyo fidlo, ama fidlo iyo fidlo, dahab iyo dahab, cunto iyo cunto. Waa shay marka waxaa waye laba shay oo isku jinsi ah. Ama ma ahe, laba shay oo ribowi ah baa la isku iibinhayaa, laakiin maxaa la samaynhayaa? Ta'khiir baa la samayn labadoodoo, oo waxaan kala gadanaynaa dahab iyo fidlo yaan isku gadaynaa, haddaan kala gadanaynaa, labadoo waa dayn. Haddana labadoo wax xaadir maba jiro, waa dayn. Laba dayn baan isku gadaynaa, baycu dayni bidayn, laba shay oo aan meeshaba oolin baan isku gadaynaa oo ah labadiina ribowi ah. Maxaa laga rabay? Labada shay ee ribowiga in markaa la kala qaato samayn, hoo iyo hoo, dahab iyo fidlaan isku iibinaynaa, waa aw maca ta'khiirin fi lciwadayni, labadii ciwadbo labada lagu kala bedel qaadanaya, labadaba meesha waa ka maqan yihiin. Goormaa la kala guddoomiya? Hadhow. Caqdiga goormuu dhacay? Mar hore. Taana waa maya wa. Aw axadihimaa, dahabkii baa meesha yaalla, wixii lagu iibin lahaa oo fidlada ah ama dahab kale ah meesha maba yaallaba. Aw axadihimaa, midkood baa xaadir ah, midka kalena goobtuu ka maqan yahay. Marka maxaa yimid? Ta'khiir baa imaanaya. Sideedaba ribada waxay u qaybsantaa saddex ama afarna waa la gaarsiiyaa, afar baan ka dhigno. Waxaa la yidhaha riba alfadli. Riba alfadli waxaa weeye waa laba shay oo ribowi ah oo isku jinsi ah ayaa la kala badin, ayaa la kala badin. Waa dahab iyo dahab, laba dahab baan isku iibinay, ama ma aheen laba masago aan isku iibinay, beriis iyo beriis baan isku iibinay. Waxaan ku yidhi beriiskan waa beriis waxaa weeye heer sare ah, kanna waa cindhiidh oo yar, labadiisa kiilo kan cindhiirka labadiisa kiilo ama kan hooseeya labadiisa kiilo ayaan 1 kiilo oo beriiska fiicana kaagi iibinaya. Waayahay, saasaan kula gadanay. Meesha maxaa yimid? Fadli baa yimidoo labada shay ee la isku gadahayo oo beriis uun wada ah ayaad kuna 2 kiilo ka dhigtay, kuna 1 kiilo wa. Waa caynu ribaa. Nabigaana sal lay slam ku xukumay cayni ribaat. Waxay dhaheen, nabigay u keeneen timir aad u wanaagsan. Markaasuu timirtan xageed ka keenteen? Waxay dhaheen, rasuulka ilaahayow, timirtii xumayd ayaan qaadnay oo halkii saac ee timirtii wanaagsanayd ahayd ayaan 2 saac oo timirtii xumayd annaga haysanaan ku bedelnay. Bakhin buu nabiga sal ly slam, hiya caynu ribaa, waa ribe caynteed. Maxaa yeelay ziyaadaa timid, labadii shayna waa isku mid, labadii shayna waa isku mid. Taas waxaa la yidhahdaa riba alfadli baa la yidhahdaa. Waa laba shay oo isku jinsi ah oo la kala badiyo, oo la kala badiyo. Waana midda waa arba riba, midda ugu daran. Haddana taasaa lagu shaqaystaa, taasaa lagu shaqaystaa. Riba alyaddi ta labaad waxaa la yidhaha riba alyaddi. Riba alyaddi waxaa weeye waa laba shay oo ribowi ah laakiin mukhtalifii jinsi ah, mukhtalifii jinsi. Oo maxaan ka wadnaa? Jinsi bay ku kala duwan yihiinoo waa dahab iyo cunto maalan, ama dahab iyo fidlo way kala duwan yihiin.
Nooc ahaantoodaa kala tagsan, bimacnaa nooc baa loo jeeda hadda jinsiga. Maxaa la rabay labadan fidladii dahabka ama lacagtii dahabka marka laisku iibinaya? Maxaa laga rabay? Hoo hoo in laisdaba marsaa sooma? Waxaan ku yidhi dahabkan hoo meequu marayaa intaas, hadhow aan lacagtiisa ku keeni, hadhow ayaa lacagtiisa ku keeni. Maxaa meesha ka baxa? Hoo iyo hoo baa meesha ka baxday. Kaana isagana waa riba alyaddi baa la yidhahdaa. Riba alyaddi ayaa la ama riba nasii'a waa lagu magacaabaa, ama midkaas riba yaddi ku magacaabo. Laba shay oo mukhtalifi jinsi ah maca ta'khiiri alqabdi, guddoonkiibaa wakhti kale ku yimid oo tuna hadda caqdigu u dhacay, dahabkii baad ii keentay, lacagtaan ku siin lahaana hadhow casarkii baan ku siin maayo. Waa riba alyaddi. Riba nasii soo gal. Riba nasii waxaa waaye laba shay oo ribowi ah. Ribowi maxaan ka wadnaa? Shaciir shaciir, xinda xinda, xinda shaciir, ama maahe dahab dahab, fidlo fidlo, dahab fidlo, shay intii ribada hadda loo sheegahay kuwaasaa ribawiyaad la yidhahdaa. Ribawiyaad kuwaasaa la yidhahdaa. Laba shay oo ribawi ah oo mukhtalifi jinsi ah ayaa ajal lagu xidhay, ajal muddo muddaa lagu xidhay. Waxaa leeyahay dahabkan iyo fidladan igu iibi, iga iibi, waxaanan ku siin fidladan berri 9 saac baan ku siin. Ajal baa lagu xidhay soo riba nasii'a, walow laxda, walow laxda ba ha lagu xidhay, 5 daqiiqa kadib baan ku siin. Waa qadar mucayan oo laisla garanaad ku xidhay. Tii hore maxay ahayd? Tii hore waxay ahayd ha'an wa ha'an baa meesha ka baxday uun, walow marka dambe hala keenay. Tanna madal baad qabsanaysaa, muddaad qabsan. Waxaa leeyahay riba nasii, berri 5 saac baan ku siin, dahabka isii, lacagtee berri 5 saac baan kuu keeni. Labadan shayna ribo way ahayd, hoo iyo hoo in lagu kala gatay ahayd. Taana waxaa leeyahay riba annasii. Waan la isku celceliyaa mar qaar, iyada riba nasiya iyo riba lyadi waa la israaciyaa. Ta u dambaysay afaraad waxaa leeyahay riba alqardi. Riba alqardi, riba alqardi waxaa waaye maa ku yimid oo wuxuu ku yidhi bal lacag 1 milyan iyo amaahi, lacag 1 milyan iyo amaahi, hadhow markaan kuu soo celinayo 1,500,000 baan kuu keeni. Maxaad ku amaahaysa? Faa'iidaa kuu saaran. Kullu qardin jara manfacan fahuwa ribaa, waa qaacida. Amaah kasta oo soo jiidato manfaca, keensato manfaca, iyadana ku keensato, fahuwa riba. Waana barnaamijyada hadda dhallinyarada badanaa raggan dhexda dhuujistay ku wada shaqaystaan magaalada. Kuwaa wuxuu ku leeyahay niyow haye kontarataan soo helay, dhiilkaasaan ku hayaa, lacag ma haysaa, kaash idaymi. Ma ogolo hadduu dhaho waxaa weeye lacagtaasaan meesha lacag dhiilkaasaan soo dhameeyey, lacagtaas keen aan ku soo shaqayne oon faa'iidada kala qaybsana, ma yeelayo. Lacagtaa iga hadhow hadday iga dhuntayaan u raacan. Haye, maxaan samaynaynaa? Wuxuu ku leeyahay baasentina isii, lacagtaydina qardi baad ku qaadatay, waa dayn. Hadhow markaad soo qaadana faa'iidada baasenta iga sii, lacagtaydana hadday dhuntana adaan kuu haystaa, haddii la helana faa'iidaan ku leh. Maxaa iskula jiro? Amaah iyo faa'iida iskula jiro. Ma aha amaahda waxaa laga rabay tabarucan. Maxay mar hore 100,000 idaymi hoo qardi soo maaha, wuu ku soo intifaacay, waqtigaad heshay keen. Maya, waxaan kula 100-kii waan ku daymini, baasentiga faa'iido waxaad ka heshana baasenti ii saar, 5%, 20% ii saar. Meesha marka waxaa iskula jiro amaah iyo waxaa iskula jiro faa'iida aad helayso. Kullu qardin jara manfacan fahuwa ribaa, isagana waa ribo. Waa midda 90% dhalinyarada ay iskaga shaqaysta hadda, intaasoo su'aalaad ka imaato. Ya asal ahaan waa xalaal waa haddaad wax khiyaano ku samaynayn. Labay xaaraan ku noqonaysaa: haddaad marka hore xoog ku soo qaadatay ood lacag ku bixisay ood soo dhacday, Iyo markii lagu siiyey, lagu baasmariyey, dowladdii ku siisay kadib, shaqadii sii la rabo markaad u qabanin ood intaad waddadii carro cad noogu shushubtaad iskaga tagto, dhowr milyan aad ku qaadato, lacagta xaaraamay noqoni, ilaan waa khiyaano, waad nagu khiyaanaysaa. Laakiin haddaad siday tahay u qabato, wixii faa'iide lagu ogol yahayna aad saarato, wax dhiba ku jira ma laha. Laakiin labadaa ka badbaadaysa oongeyn oo wax maarata hoos laiska siiyo laaluush iyo waxaa weeye in saa la dhaho kor lagama malaaso, labadaasay ka badbaadaynin. Labada hadday ka badbaado weji bay heli. Ya ka joog marka waxaad ma noqonaysa cudurdaar. Bannaanka mar, bannaankiisa mare, maradiiskeed ma qabsato, soo ma? Haddaabad og tahay haddaad sidii la rabay u qabatay inay waxba ka soo baxaynin, bannaankaada ka mar marka hore. Haddaan ka ahayn meelaha waxaa weeye muslimiinta ka wareegay, meelaha kale aad, meelaha kale ka xeeladayso. Ribada marka saddexdaas afartaasay sheegaan xugun ahaan. Marka wa riba xaaraamun, xugun ahaan riba waa xaaraam. Waxaanad ogaataan maal kasta oo ribo ku yimaado, faa'iidadu dooni ha lahaado, baaba ma u dhamayso. Aakhirkiisa waa iqlaal un, waa adduunyadana waa baaba, aakharana waa dhimbil naareed. Raggii ribada la deli jiray xayay ka baxeen? Mid kelida laga duro, mid caloosha waxaa weeye fakato, mid caruurta laga galo, mid cibaadada laga galo, meel aan lagaa gelin marba shilin ribe ma ku soo galay. Si taa doona u goofaartan adi gawaaridaada waa doonay wado ow hebel xaaji hebel haluu dhaho. Laakiin ribo mar haddaa qaadato, jirkaadaa baab lagaa geli, ubadkaa lagaa geli, maskaxdaadii iyo mustaqbalkaad lahayd baa lagaa geli, carruurtaadaa waxaa weeye nolol xumo ugu dambayni, farcanba inuu kaa hadho waa dhici karto oo lagu baabi'iyo. Yamxaqu llaahu riba wa ahliha, dadkii ribada watay iyo maalkii keliya lama baabi'inayo, adigana waa lagu baabi'in, xoolahaadina way baaba'ahayaan, inay fircanba kaa harin baa dhici karto oo si xun aad wada dhamaataan idinku dhan. Adduunyadana maskax xumi, dhibaato aad ku wala, xoolahan lagu siiyeyna aad ku baabi'isa meelo xun. Waagi hore haddaad shanta salaadood safka hore keeni jirtay, in maalinta baad soo daahdood safka ka daahdo, ama meehe salaadaha isku darto, ama meehee macaasi iyo xuma lagu furo, meel kale lagu jeediyo, meehe waxaa waaye dil iyo balaayo muslimiin dhiigooda meel baa xoolaha calooshaada ma ku dhaceen, ama waxaa waaye ma ku shaqaysatay, ubadkaada ma cuneen, baaba'an baa kuu dambeeyey iyo duunxumo. Walow mundu qarnin haddaad doonaysid, 40 sano kadibna haato, waa uun xoolahana kuwii baaba'o, adigana waa kii aad baaba'do, ubad iyo caqli iyo farcantoona wax o dhan baa lagaa gelaya. Xataa qaraabada aad ku korisaa laga yaabaa inay saamayso oy baabi'iso, walaalaha iyo waalidkaaba inay baabi'iso oy eber ka dhigto. Marka baashaas aad baa loo zamanahan dambe aad baa loo galaa, aad baa loo galaa baashaas. Baashaa nimi waa la iska ilaaliya ribada. Marka wuxuu ku yidhi waxay uun noqon hayo ay gelaysaa fi dahabi walfida, dahabka iyo fidlada iyo madcuumaadka. Madcuumaad maxaa laga wadaa? Waxyaalaha la quuto ee quud laga dhigto ama tafakuh laga dhigto, sida timirta iyo zabiibka, ama la isku daaweeye si zanjabiisha iyo cusbada iyo wixii la mid ah, waa la isku daaweeye leenay, way gashaa ribo. Waxaan inta ahayn kuma soconayso. Waxaa kaloon meesha raacinayaa ribada waxyaalaha dhibkay leedahay kuma koobno ninkaa qaatay kadib keligiis. Adi haddaad meesha ribada lagu saxiixaya aad wakiil ka noqoto ama aad ka noqoto kaatib, xataa ninka xafiiska kuu fadhiya ee waraaqaha ribada aad ku qaadanaysa bangiga kuu qoraayo way gelaysaa, adiga iska dhaaf cunay. Walidaalika qofkaad u shaqaynaysa hadduu qof ribo ku shaqaystay ha u shaqayna, ka tag, farajka Ilahi kuu furo. Nabiga sal ly slam muxuu yidhi? Lacana allaahu aakila riba, Ilaahay ha nacalado, waa habaar. Haddaba waxa ha nacalado, jumla waxay ducaaye inay noqoto, ama wuuba nacaladaybo Ilaahay aakila riba wa muwakilahu, qofka wakiilka ka ah, looyarka u saxiixaye eh bangiga u kala waxaynayo, looyarkaygaan wataa ribadana u sheebgaraynhayo, wa muwakilahu, soo wakiilkiisa maaha, waa ninka u tawqiicinaya bangiga uga dhammaynhayo, wa shaahidahu, odayaasha marka waxaa weeye maqhraatigii ka eh, labada qof ee maqhraatiga u eh, maxaa raacsan? Wa kaatibahu, midka u qorayo. Xafiisaa fadhida, booskaygaa qori dhahay, Howlahaas waan riba inay taad ogti, bangi buu ku qaadanayaa, ha qorin, bannaankeeda ka mar. Haddaad qorto soo maaha, kaa isaga qaatee xoolaha ka dhigtee cuna iyo adigana isku mid baa. 40,000, 50,000 baad qaadani, dhacdana waad duujistay, ribana waad ka shaqayni. Ninkan cadaab hawa ku mutaystay, adduunyadu ku cunay, hawa lagu baabi'iyay isaga, adi maxaad u dhimatay? Maqraati baad ka tag, kaati baad ka tag. Dhallinyarada marka barnaamijyadaas ka ilaaliya. Walidaalika bunuugta iyo meelaha qofka ribada ku dhex jira aad u qaatay iyo shaqadooda ha laazim iskaga tag. Ilaahay baa farash khayrka uu kuu furi, meelo kalood ka liibaantaad heli. Marka waa halis wa. Wariba ribadu bialifin maqsuuratin xaraamu wa. Luqatan, luqada carbeed waxaa la yidhahdaa aziyaadatu, kobcid baa la yidhahdaa. Wa sharcan, xagga sharcigana muqaabalatu ciwadin, ciwad lagu shay lagu bedelo, shay lagu bedelo biaakhara, mid kale, majhuuli tamaathuli, isku dhigmiintana waxaa weeye aan la garanaynin inay isku dhigmaan, fii micyaari sharci, sharciga waxaa weeye qadarka uu wax ku cabi ku waxaa weeye gojaangooyo micyaar sharci, ama hadday noqoto tiro, hadday noqoto dhudhumid shay la dhumiyo, hadday noqoto miisaan, intaba wuxuu sharciga ciyaarkiisa damartay. Xaalat alcaqdi, xaaladda wax lagu kala gadanaya, aw maca ta'khiirin fi lciwadayni, ama labadii waxaa weeye shay la kala gadanaya ayaa dib loo dhigaya, aw axadihima, ama midkood baa dib loo dhigi. Wariba ribadu inamaa in kale mee yakuunu, waxay un ahaanaysaa ribada fi dahabi, dahabkii, iyo walfidlati, fidladii, iyo wafi lmadcuumaati, waxyaalihii la quudanayay. Wahiya ayadana yuqsadu, waxaa loola qasdaa qaaliban sida badan liducmi, in la quuto, iqtiyaatan, quutan baa loola qasdaya, aw tafakuhan, ama faakihaysi oo laiska cuncuno waysi timirtii wixii la mid ah, aw tadaawiyan, sida sanjabiishii iyo cusbadii wixii la mid ah. Walaa yajrii, ma ku socoto arriba ribadu fii kayri daalika, intaa kayrkood. Walaa yajuus, ma bannaano baycu dahabi, baycu cayni dahabi, dahabka cayntiisa ma bannaano, bidahabi, dahabi in lagu iibiyo, wala alfidlatu, walaa baycu cayni lfidlati, fidlada caynteeda ma bannaano fidlo kale in lagu iibiyo, kadalika ay bilfidlati wayaane, madruubayni xaal ay yihiin, madruubayni kaanaa ha ahaadeena kuwa la lacageeyey, madruubayni kuwa la lacageeyey oo lacag laga dhigay, dirham iyo diinaar laga dhigay, aw hayra madruubayni, ama kuwa aan la lacagaynin oo sida dhegadhegihii iyo waxaa weeye faraatigii wixii la mid ah. Ilaa haddii marka waxaa weeye la isku gado waxay un bannaanaanayaan ilaa mutamaathilan, ay ilaa bialaaati shuruudin ba ku qadar, saddex shardi in laga hela mooyeen. Saddex shardi maxaa weeye? Kownuhu mutamaathilan, inay yihiin kuwo isku dhigmo, mutamaathil la isla eg, ay mithlan bimithlin, macnaa mithlan bimithlin ay mutasaawiyan fi lqadri wey, qadar ahaan kuwa dhag isku oo isla eg. Falaa yasixu haddaba ma ansax maayuu ku yidhi baycu shayin, shay iibintii oo min daalika, fidla iyo dahab ka mid ah, mutafaadilan oo kala badan. Fidla iyo fidla haddii la isku iibinayo in la kala badiyo maya, dahab iyo dahab haddii la isku iibinayo in la kala badiyo maya. Wa qowluhu, hadalkiisa uu yidhi naqdan, waa qodobka labaade, ay kownuhu naqdan baa kuu qadaran, ahaashihiisa uu yahay kash, hoo iyo hoo waa la kala qaatay, ay xaalan isla markaaba lisa siiyo, yadan biyadin, hoo iyo hoo lis yidhaahdo. Falow biica, haddii la iibiyo, shay-un, shay haddii la iibiyo, min daalika, qol waxaan soo sheegnay ka mid ah dahabkii iyo fidladii, mu'ajalan xaal uu yahay mid la dibdhigay, lam yasixa, ma ansax maayo, lam yasixa, ma ansax maayo. Qodobka saddexaad oo kuu qadaran yahay waxaa weeye ay kownuhu maqbuudan qabla tafaruq, in la kala qibloodo, hoo iyo hoo lisdhaho intaan la kala tegin, intaan la kala tegin. Walaa yasixu, ma ansax maayo, baycu maa, shay beeciisa, ibtaacahu, qofka uu soo iibsaday, ashaksu, shakhsiga, xataa yaqbidahu, ilaa uu ka guddoomo, sawaaun sawaaun xaasiman baacahu iibiya, lilbaayici, kii baayici ha iibiya, aw ligayrihi, ama iibiya gayrkiis ha iibiyo ama asaga ha iibiyo. Walaa yajuusu, ma bannaano, bayculaxmi, hilibkii in lagu iibiyo, bilxayawaani, xayawaan nool in lagu iibiyo, sawaaun sawaaun xaasiman kaana aheeya min jinsihi, xayawaankaahi iyo hilibka la isku gadaya isku jinsi ha noqdaano oo ari iyo ari hasla ahaadaan. Ka bayci laxmi shaatin buu ku yidhi, ri waxaa weeye hilibkeed iibinteeda la iibiyo, bishaatin, ri kale lagu iibiyo, waa jinsigii Soomaaliya, waa isku mid. Aw min kayri jinsi, ama jinsigiisa waxaan ahayn, neef geela hilibkiis baa neef adhi oo nool ku iibisay, maya. Laakiin warka lagu noqoye min ma'kuulin, haa, min ma'kuulin, mid la cuno oo hilibkiisa uu yahay, ka bayci laxmi baqaratin bishaatin. Qaydkan waxaa weeye qayd oo maqsuude maaha.
Oo laakiin warka lagu noqoyo min ma'kuulin uu yahay ka bayci laxmin wa xataa kayru ma'kuul. Neef lo ee hilibkiis baa dameer ku iibsatay, dameerka ma la cunaa? Waa maya, maya, lama ogolo, ayadan lama ogolo. Laakiin min ma'kuulinta uu yidhi waxaa weeye qaydkaas qayd marka waxaa weeye laysa biqayd maaha, daahirkiisa qayd weeye laakiin qayd maaha. Laakiin min ma'kuulin uu noqdo mid la cunayo ka bayci laxmi baqarin, hal waxaa waye neef lo eh hilibkiis bishaatin lagu iibiyo. Meeshan dhowr masalo ku sheegay. Masalada koowaad waxaa waaye horta shayga dahabkii iyo fidlada la yidhaahdo haddii labada shay ay isku jinsi yihiin, isku jinsi macnaa isku nooc baan ka wadnaa maanta meesha. Aljinsu acamu min annawci markaan aadayno xagga falaasifada iyo qolyahan kalaamiyiinta, laakiin maanta waxaan rabnaa waxay tahay horeyna waan u sheegnay aljinsu bimacnaa nooc baa loola jeedaa. Ilaan jinsiga iyo nooca jinsigaa guda weyn, jinsiga ayaa guda weyn maanta, laakiin maqsuudkeenna waa nooc. Nooc maxaan ka wadnaa? Dahab dahab waa isku nooc, fidlo fidlo waa isku nooc. Hadday saa noqdaan saddex shardi in la hela mooyaan lama iibin karo. Hadday labada shay isku nooc noqdaan saddex shardi in la hela mooyaan lama iibin karo. Saddexdaa shardi maxay yihiin? Kownuhu mutamaathilan, inay isku dhigmaan waa kow. Kownuhu naqdan, kaash inuu yahay, labadooda meesha ay yaallaan hoo iyo hoo meesha imaanayso. Kownuhu waxaa weeye alqabdu qabla tafaruq, intaan la kala tegin inaad kala guddoontaan. Saddexdaas shardi haddii laga waayo labada laisku iibinayana dahab iyo dahab ay yihiin waa ribo. Ma fahanti? Fidladana waa la mid. Waxay noqdeen dahab iyo lacag kala duwan ama ma ahee waxay noqdeen qamadi iyo dahab. Hadday saa noqdaan maxaa la shardinayaa? Waxaa un la shardinayaa alqabdu qabla tafaruq, intaan la kala tegin in la kala qibdoodo hoo iyo hoo. Qabdigaa sawaaun qabdi curfi ha noqdo ama qabdi xaali ha noqdo. Qabdi curfi maxaan ka wadnaa? Qabdi curfi maxaan ka wadnaa curfi ahaan shay wax lagu kala gato oo inay wax lagu kala gatay tahay. Maalan nin dukaan joogaad wacday, waxaa tiri loor beriisa xaafadda ii gee. Meequu joogaa? 3000. Xaafadda ii gee. Xaafadda waan geeyey baa lagu soo wacay, lacagtii aad u gelisay, lacagtii ayaad u gelisay, maxay noqotay? Ninkaa intuu sii waday iyo markaad gorgorinaysay waqtigii hadda way kala tageen. Curfigaa loo celin. Curfiga waxaa waaye qofkaa markii shaygaa uu waxaa weeye aad kala gadataan, haddaad lacagta u shubto markaana waa okay, haddii markuu geeyo aad u siisana waa okay, weli waxaa socdo. Walidaalika haddii intuu soo qaado dukaanka ninkii loo soo dhiibay dhexdaan lagu dhaco, lacagtii waad bixin un, sooma? Lacagtii waad bixin un ama eh lacagtii ilaa guri lee geeye wa hadday dumo loor beriisaa lagu soo qaaday dhexda markii lasoo wadaa tug baa xoogay oo lacagta baashii loo orday. Curfigiina maxaa weeye? Magaalada nin kama warran baabkaas suu ku bixinaa waaba laga gatee, shaqaalihiisuu soo dhiibay. Curfigaa kala duwan markaas, soo maha? Okay, waxaadka wuxuu leeyahay haddii shaqaalaha uu soo dhiibo dhexda lagu dhaco asaga calayhi, adi haddaad soo qaadato lagaa dhaca, laakiin calayka adi haddaad soo qaadato waad gudoontay mogta. Laakiin marka waxay imaanayso weli beeci ma dhicin ilaa uu guriga ku geey. Hadduu beeca dhici lahaa ma yeelateen waxba. Beeca ma dhicin weli ilaa guriga ku geeyey. Markaas waxay noqonayaa curfiga inuu noqdo ilaa uu xataa yasilahu ila albeyt. Curfi markaasaan qodnaa. Masale kaluu ka galo wuxuu ku yidhi ma bannaano shay inaad iibiso ilaa aad ka qibdooto. Waxaan ku yidhi 10kan kiintaale sokorta iga iibi, waan kaa iibiyey, waad gadatay, lacagtii baan kuu shubay, bakhaarkaadii bay yaallaan, bakhaarkaadii ayay yaallaan. Intay bakhaarkaada ku jiraan ani ma iibin karo ilaa aan ka soo daldasho bakhaarku bannaan keensado. Markaa ma la fahmi? 10 bundadoodoo dhar iyo gad baan ku dhahay, khamiisyo waan kaa gadaa tiri, meeqaa lacagtooda intaas dhac waan kala gadannay, waa kun kow laba saddex xisaabso, waa iskaga soo tagtay. Markaad meesha maraysaad wax ku heshay dhebel, lacag dhebel aad ku heshay. War waan ku hayaa nin la 10 bundadoodoo dharaan u baahanahay, hoo lacagtii ii shub, waad qaadatay, baashiina weli waxay ku jirtaa bakhaarkii meeshaad ku iibsatay. Lama ogola, mamnuuc. Maxaa lagaa rabaa? Meesha inaad ka qaadato. Bakhaarka haddaad isku leedihiin ka war, ninkanna wuu ku degsadaa, adigana waad ku degsataa, bakhaarkii labadiina oo milkiina dhexeeyo, labadiinaa kala gatay. War meeqaa kuu dhiman? 10 budadoo dhar hay dhiman, haya anigu wareeji, meeqaad ku rabtaa intaas?
Waan kaa gatay. Inaan meeshaa yaalla ka qaatay miya? Haddii aan laba meel kala dhiganno bakhaarka oo dhinacna ani aan dhigto, dhinacna adaad dhigato, markaan kaa gato waxaa la rabaa inaad rarto dhankaadi marso. Haddaad meesha ku dayso weli qabdi maad samaynin. Haddaad meesha ku dayso weli qabdi maa samaynin. Shay aan la rari karin hadduu yahay see la yeeli? Guri baan kaa iibsaday, guri 10 dabaq waxaan odhan gurigan aan iibinaya, waan kaa iibsaday, 300 milyan aan hoos kaa geliya, waad qaadatay. Markaad xaggaa u socoto nin yidhi war gurigan iga iibi, 400 iga sii. See yeeli? Ma ka iibsan karaa? Waad ka iibsani bishardi, laakiin waraaqihii inay kugu soo wareegeen. Haddii waraaqihii guriga, caqdigii guriga oo waraaqihii waxa loo taqaabud noqonayo, guri goormaad milkidaa uu kugu soo wareegi? Waa markaad waraaqihiisii iyo guriga totalkiisii adiga kugu soo wareegi. Intuusan kugu soo wareegin ma iibin kartid, lianna qabdi lama helin weli, qabdi lama helin. Qabdi goormaa la heli? Hadduu shayga caqaar yahay, curfigaa loo noqon. Curfiga waxaa weeye gurigan adi ma lihid ilaa aad totalkiisii waraaqihiisa ka milkida, sooma?
Shaqada galo hoos galaa adiga hoos gal mid aad isku wareejin leh lacagtaada waa aniga igu wareeji, intii adiga aad soo qaadan lahayd totalkii isku qori lahayd oo lacag kaa bixi lahayd haddana ani.
Maxaad samaynay? Maxaad samaynay? Ii bayaane.
Qofka ka gada
Qofkaad ka gadatay,
midkaas kasii gaday rabtaa.
Qof kalaad ka sii gadi rabtaa.
Waraaqdana laguma wareejin. Marka adiga hadda inaad ka wareejini waa inaad dowladda u tagto wixii is wareejiso sooma.
Haa.
Bedelkaas ku wareejin lahayd kan kalaas ku wareejis. Qofka kaloo kasii gadan ugu wareejin. Aniga mar igu wareejin haddana waan kasoo gatay. Anoo isku wareejin anin kale aan helay, isagaan ku wada wareejina ma lacagta ku rabaan.
Waraaqdaa dowladda hay dambaysa, waraaqahan kale ee caqdiga oo heshiiska ma kala wareejisteen? Waraaqihii ma qaadatay? Ithbaataadkii haddaad ithbaataad qaadatay laa ba'sa, waraaqdaa kale waa shay kale oo ta'siili ah. Laakiin waraaqo oo naloo kala qoro curfiyan oo maqraatigii leh oo aan ku qoranay guriga inaan guddoomay, lacagtiisa intaa shubay, waraaqihiisana qaatay oon kala qoranay totalkii iyo hanoo dambeeyo waraaqiisa waqtiga qaadanbo. Waraaqahan kale ithbaataadkan kale aan ka hadlaya oo curfi ahaan maqraatigii, looyarkii, wixii oo dhan buu kuu saxiixan yahay oo qoray, ma la wareegtay? Magacaada ma ku qoray? Kaa kale ha ii dambeeya marka laazim ma noqonayso, kan wuu soconay marka wejigaas wuu ku soconay. Masalada marka waa masalatu alqabdi. Waxaan idhi shayga hadduu maguuraan yahay oo dhul iyo wixii lamida guri iyo curfigaa loo celin, waxa la yidhahdo waa la kala guddoomiyey. Hadduu yahay shay la kala meesha laga qaadi karo sida dharkii iyo wixii la mid ah, waa inaad meesha ka qaado, waa inaad meesha ka qaado. Haddaad meesha ka qaadin ma gedi kartid, ma gedi kartid. Masale kale meesha ku jirto uu sheegay imaamka, wuxuu ku yidhi neef hilibkii neef nool laguma iibin karo. Hal baa kaa dhimatay, waxaa la yidhi hashii meeqay u dhigmi jirta? 7 neef oo adhi ah. 7 neef adhiga qabso, hashi hilibkan iskaga tag. Ma ku iibsan kartaa baycu laamin bixayawaanin? Maya. Reebaadiyahan way sameeyaan soo waa lagu kala iibsadaa garabka. Garab waxaa weeye qaalinta waxaa lee samayn yar qaada garabkiisa ama laba neef oo adhiga qaado, waa lagu kala iibsan. Ma bannaana arrintaas. Waxaa kaloo la mid ah wixii la macne ah sidii beerkii iyo shaxmigii iyo wixii la mid ah, ayadana lama ogolo. Walaa yajuusu ma bannaano baycu dahabi ay caynu dahabi, dahabka cayntiisa, bidahabi dahab in lagu iibiyo, walilfidati walaa baycu lfidati fidada caynteeda kadalika ay bilfidati baa laga wadaaye, madruubayni kaanaa ha ahaadeena kuwa lacag laga dhigay ow hayra madruubayni ama kuwaan lacag laga dhigin, ilaa mutamaathilan ilaa kownuhu ahaashadiisa mooyeene mutamaathilan mid isku dhigmo, ay milan bimilin mid isku jin ah weeye. Falaa yasixu ma ansaxmaya haddaba beycu shayin shay iibintii oo min daalika dahabkii fidadan soo sheegnay ka mid ah mutafaadilan la kala badiyey. Wa qowluhu uu yidhi wa kownuhu naqdan uu yidhi ay xaalan waxa waaye goobjoog baa laga wadaa, ay yadan biyadin hoo iyo hoo in la kala dhaho oo la kala qaato. Falow biica haddii la iibiyo shay-un shay oo min daalika dahabkii fidadii ka mid ah mu'ajalan asagoo dib loo dhigay lam yasaxa waxa waaye lam yasixa ma ansaxmayo beecaas. Walaa yasixu ansixi maayo haddaba baycu maa shay beecii ibtaacahu uu iibsaday ashaksu shakhsiga xataa yaqbidahu ilaa uu ka qibdoodo. Wakadalika alishtiraaku watawliyatu, wakadalika alishtiraak watawliya. Waxaan iibsaday 10 loor oo masaga ah, adigoo meeshaa joogaan ku anigoo 10 loor baan iibsadee intaasaan ka bixiya meelo shirkoobi haa welina lamaan soo wareegin, shirkana qof kale kulma noqon karo. Wala tawliyatu wakiil iga noqon kuma dhihi karo ilaa aan ka soo raranayo. Niyoo safar baan u baxayaa, 10 loor ba bakhaarka ii taallo, ii sii gad, Ilaa aad meesha ka qibdoonayso wakaalana ma samayn kartid. Waa inaad meesha ka qibdooto ood meesha ka beddesho. Sawaaun sawaaun waxaa siman baacahu iibiya lilbaayici ka iibiya, baacahu lilbaayici iibiya shaygii, baacahu iibiya hu shayga lilbaayici iibiya kii gatay, kii gatay naftirkiisuu ka iibiyey. Maalan 10 bundadood baan kaa gatay, meeshii kamaan qaadin, ninkii baa soo noqday, niyo wuxuu yidhi bundadii haddaad ii gadaysay aan kaa gadahay, niyo aan kaa gada mar labaad, meeshiisii bay taallaa o maad ka wareejininba, yaad ka gada, asagaad ka gada. Asagii baa 5 daqiiqa kadib u baahday, wuxuu ku dhahay niyow baali haddii aan kaa iibina lacagtii aan kuu celin ama iga gadbo, lacagtii aan kuu celin kama yeelaysid, waan kaa gatay waan kula soconno. Wuxuu ku yidhi igaba gadbo, waxaad doonaysaa ree kama kaga iibin kartaa maadaama booskiisa haddana yaal? Maya, kama iibin kartid. Sawaan waxaa siman buu ku yidhi baacahu ka iibiyaa lilbaayici kii uu ka iibiyey naftirkiisa, aw ligayrihi ka iibiyaa ama gayrkii. Intaba marba haddaad gaddo lama ogola inaad meesha ka rartamo inaad sii iibiso, awlow kii hadday ka iibisay ha noqdee. Walaa yajuus ma bannaano beycu laxmi hilibkii iibintiisa bilxayawaani lagu iibiyo, sawaaun sawaaun waxaa siman kaana ahaaya min jinsi ahaaya ka beyci laxmi shaatin hilibkeed bishaatin lagu iibiyo, aw min gayri jinsihi jinsigiisa waxaan ahayn oo ri hilibkeed ayaa neef loo eh ama neef loo hilibkii ayaa ri lagu iibiyey. Laakiin warka lagu noqoyay min maakuulin buu ku yidhi, mid la cunahayo waa inuu yahay. Taas qaydkaas marka waxaan dhahnay qaydkaas ma socon hayo. Walaa yajuusu beycu waxaa weeye baqarin calaa ximaarin, dameerkan lama cuno hilibkiisa, laguma iibinayo. Allahuma inuu oola jeeda shaygii hilibkaa inuu yahay mid xaaraan, ka xaaraan marka hore mana iibsanaynin de. Ka beyci laxmi baqarin, hal maxaa weye neef loo ah hilibkii oo bishaatin lagu iibiyo, bishaatin lagu iibiyo. Walaa yajuusu ma bannaano beycu dahabi dahabi iibintiisa bilfidlati lagu iibiyo mutafaadilan asagoo kala badan, laakiin warka lagu noqoye naqdan bishardayni baa lagu iibini, kownuhu naqdan ahaayaa mid kaash ah oo la kala qaadanaya ee xaalan baa laga wadaa, maqbuudan ay kownuhu ahaashihiisa u ahaado maqbuudan mid la kala qibloodo qabla tafaruqi intaan la kala tegin. Wakadalika sidaasoo kale almadcuumaat waxyaalaha la quuto laa yajuusu ma bannaano beycu ljinsi midka jinsiga in lagu iibiyo oo minhaa madcuumaadka ka mid eh bimidlihi asagoo kaleeto ilaa mutamaathilan ay isku dhigmaan mooyeene. Naqdan waxaa weeye hoo iyo hoo ay yihiin ay xaalan baa laga wadaa, maqbuudan la qibloode qabla tafaruqi la kala guddoomay, maqbuudan la kala guddoomay qabla tafaruqi intaan la kala tegin ka hor. Wayajuusu waxaa bannaan beyculjinsi jinsiga ama nooca beeci in la iibiyo oo minhaa madcuumaadka ka mid ah bikayrihi kayrkii in lagu iibiyo mutafaadilan asagoo kala badan, sida qamadidii iyo shaciirkii, laba kooboo qamadi eh hal kooboo shaciiraad ku iibiso way bannaan tahay weeye, maxaa yeelay jinsigaa kala tegey. Laakiin warka lagu noqoye naqdan bishardayni baa loo shardinayaa, kownuu ahaashihiisa naqdan uu yahay ay xaalan baa laga wadaa hoo iyo hoo inuu yahay, wa kownuu ahaashihiisa maqbuudan in la kala qiblooday qabla tafaruqi intaan la kala tegin ka hor. Falow tafaraqa hadday kala tagaan almutabaayicaani labadii wax kala iibsanaysay qabla qabdi kullihi intaan la kala qibloonin asagoo oo dhan, badala wuu burahayaa beeci, beeci wuu burahayaa. Aw bacda qabdi bacdihi qaarkii baa la qiblooday, qaarkii baa la qibdooday oo la kala guddoomay, qaarna lama kala guddoomin. Fa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday qowlaa tafriiqi asafqati, tafriiqu safqa qowlkii ku jiray labadii qowl ee shaaficiyada ku jirtay ayaa dhexdeeda ahaatay. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay shayga haddaynan labada shay isku jinsi ahayn oo maalan dahab iyo fidle ay yihiin, maxay noqdeen? Kala jinsi, bimacnaa kala nooc baan ka wadnaa. Hadday saa yihiin ma bannaana in laisku iibiyo ilaa laba shardi in laga hela mooyeen. Kow, inay hoo iyo hoo ay tahay. Labo, in meeshaa lagu kala guddoomo oo lagu kala tago. Labadaas shardi baa loo shardin. Inay isla ekaadaan shardi ma aha, inay isla ekaadaan shardi ma ilaa nooca kala tege. Sidoo kale wuxuu ku yidhi cuntooyinka, cuntada ma bannaanuu ku yidhi cunto kaloo ayada la mid ah in lagu iibiyo iyadoo kala badan. Shayga hadduu isku mid yahay galley iyo galley haddaad isku iibinayso maxaa laga rabaa? Waa inay isla ekaadaan, waa inay hoo iyo hoo lisdhaho, waa in lagu guddoomo meesha, waa in meesha lagu guddoomo. Saddexdaa shardi. Galley iyo masagaacaddaad isku iibin ama shamuurihi galley aad isku iibinaysaa inay isla ekaadaan shardi ma aha. 10 waxaa weeye kiilo oo shamuure eh ayaad hal kiilo oo galley ku iibini. Ilan maxaa kala tegey? Noocii baa kala tegey. Laba shardi qabsahe marka, laba shardi baa la shardin oo ah in meesha lagu kala guddoomo iyo in hoo iyo hoo lisdhaho, hoo iyo hoo is hadhow ii keen, waxba kama jiro, lama ogolo. Taas baa la ogolayn wa. Arrintaa marka waan fahanay. Masale kaluu ku daray, wuxuu ku yidhi Shaygii labadii shay, 2 kintaal oo waxaan kaa iibsaday galley ah, hal baan kala guddoonnay, hal lamaan guddoomin. Haddii saa uu yeelo, may labadii kintaalba maan guddoomin, beecii wuu buri, beecii wuu buri. Labadii kintaal mid baan guddoomay, mid baan ka tegi. Tafriiqu safqa waxa lahaa meesha ku dhici. Tafriiqu safqa waxaa weeye gorgorin ama waxgadasho labadeeda ra'yi. Oo shaaficiyada waxay leeyihiin tafriiqu safqa waxay u yaqaanaan maalan shay laba dibi baad iibinaysaa, kuna adaa iska leh, kuna ma lihid, kuna ma lihid, cid kuu idantayna ma laha. Waa iska soo kaxayseen inaad qaraabatihiin, dibigiisii kaadaas ku xidhay, suuq baad geysay, labadan dibi iga gad, waan kaa gaday. Markii labadii dibi la kala gatay, ninkii dibigii lahaa ordi yimid, kiisii buu qabsaday. Caqdigii hadday muxuu ku dhacay? Laba dibi samayn, laba dibi aan kaa gatay. Tafriiqu safqa waxa la soo bixin, ninkan dibigiisina wuu gadmi, kanna ma gadmaayo. Kan waa dibigiisuu ku gaday way, ilaan waa dhacay, isagaa iska lahaa milkiisa way, kanna milkiisa ma ahayn, caqdigii ma dhicin, badala alcaqdu, heshiiskii aan kula waxba kuma jirin, ilaan imaan lahayn, maba milkinin. Sidaasoo kale laba kintaal oo masiga haddaan kaa iibsado oo mid aan kaa guddoomin, mid aan kaa guddoomin, kii aan guddoomayna wuu dhacay iibkiisa, kii aan guddoominna badala alcaqdu, caqdigii wuu buray, beecii wuu buray. Tafriiqa safqa saasaa la marka, tafriiqa safqa kaasaa la yidhaahdaa, oo midna in xukunkii lagu socodsiiyo, midna la diido oo la celiya. Wayajuusu waxaa bannaan beycu dahabi, dahabki in lagu iibiyo, mutafaadilan bilfidlati, fidla lagu iibiyo, mutafaadilan asagoo marka kala badan, bishardayni. Laakiin labadaas shardi maxay yihiin? Laakiin naqdan, hoo i hoo waa inuu yahay, xaalan baa laga wadaa, kownuhu ahaashihiisa maqbuudan uu yahay in la kala guddoomo, qabla tafaruqi intaan la kala tegin. Wakadalika sidoo kale almadcuumaat, waxyaalaha la quuto, laa yajuus ma bannaano beyculjinsi, jinsi in la iibiyo, minhaa madcuumaadka ka mid eh, bimilihi asagoo kaleeto lagu iibiyo, ilaa mutafaadilan inuu marka waxaa weeye mutamaathilan iyagoo isku dhigma mooyaane, naqdan hoo iyo hoo ah, xaalan baa laga wadaa, hoo iyo hoo, maqbuudan la kala qibdoonayo, la kala guddoomayo, qabla tafaruqi intaan la kala tegin ka hor. Wayajuusu waxaa bannaan beyculjinsi, jinsigii in lagu iibiyo, ay noocii way noocii isku midka ahaa, minhaa oo madcuumaadka ka mid ah, bigayrihi gayrkii in lagu iibiyo, mutafaadilan. Waxaa weeye kalxindati, waa qamadidii oo shamuuro lagu iibiyey maalan, soo ma kala tegin, laba noocay kala noqdeen sooma, galley iyo masagacadday, laba nooc sooma kala noqonin, waa la kala badinhayaa weye. Laakiin marka lagu noqoy, laakiin bishardayn, laba shardi, naqdan hoo iyo hoo waa inay yihiin. 10kii koobe ee galleyda ahaa inaad qaadato, isagana 10 koobe ee shamuurada ah uu gacanta ku dhigo oo la kala qibdoodo, xaalan maqbuudan uu yahay, la kala guddoomo oo qabla tafaruq intaan la kala tegin. Falow tafaraqa hadday kala tagaan almutabaayicaani, labada wax kala iibsanaysay, qabla qabdi kullihi, intii wixii uu gatay oo dhan isagoo aan qibdoonin hadday kala tagaan, badala beecii wuu buray. Aw bacda qabdi bacdihi, bacda qabdi bacdihi, waxaa weeye qabdi markuu sameeyey barkii, oo maalan 20 kiilo oo waxaan kaa iibsaday masagaa, 5 kiilaan guddoomay, 15na maan guddoomin, shantii aan guddoomay beecii wuu dhacayaa, shantii aan guddoominna beecii wuu buray. Fa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday qowlaa tafriiqi safqa, tafriiqu safqa labadeedii qowl ayaa dhexdiisa ahaaday. Wayajuusu waxaa bannaan, walaa yajuusu ma bannaano dheh, beecul gharari, beecii kedadana ma bannaano, beecii kedada ma bannaano, ka beeci cabdin, addoon iibintii oo min cabiidihi addoomihiisa ka mid ah, aw dayrin shimbir oo fil hawaa'i hawada ku jiro inuu kaa iibiyo. Masaladan waxaa weeye beeculgharar baa la yidhahdaa. Beeculghararna waxaan horaan usoo sheegnayoo labaa laga helay, laba cilaa ku jirto. Cadamu alcilmi bishay, shaygan aad iibsani maba taqaanid, shimbir hawada ku jiro ama ehe. Waxaan ku yidhi addoommahaas 10ka ah mid ka midaan kaa iibiyey, mid ka mid ah ayaan kaa iibiyey, waa beeculgharar. Miduu yahay lama garanayo, ma mid xunba, ma mid wanaagsan, ma garanayo, waa beeculgharar, lama ogolo. Cillada labaad waxaa waaye cadamu alqudri bitasliimihi. Waxaan ku yidhi shimbirkan hawada galay ee duulay wuu kaa gadan yahay, shimbirkiyaa soo qaban hawada galay, waa waxaan la qaban karin, beeculgharar waay. Waxaan ku yidhi hashaan uurka waxay dheli doonto ayaan kaa iibiyey, xaballa xabla waan soo marray cumdaha. Beecaas waxaa la yidhahdaa beeculgharar, wuxuuna gharar ku noqday cadamu alcilmi bishayi iyo wixii oon la ogeyn, iyo haddii laga helo cadamu qudratu tasliimihi, inaan shaygan lagu dhiibi karin. Malaygan baddan ku jiraan kaa iibiyaa tiri, Malay bad ku jira ma yaa qaban, waa inaad soo dabto waqti kale la maro. Masalada marka waa baycu lgharar. Ilaa waxay geliyaan oon u tegi doonaa min mucayan fi mucayan, waxyaalaha oo masaa'ishan u tegi doono. 10 kiishoo sokor ah meeshan taallo, waxaan ku yidhi 10-kaa kiishee sonkorta ah kiish ka midaan kaa iibiyey. Ma la yaqaanaa kiishuu yahay? Maya, waa inaad kiish bannaanka soo dhigto. Walidaalika muran la geliyaa, sokor iga iibi, iyadoo sokortan rastaysan iga iibi, waan kaa iibiyey mid ka mid ah. Masaladaasaa muran ku jira, fuqahada mucaasiriin isku haystaa. Sokor iga gadbu lacagta shub, 3500 shub ama 3600 ii shub, 4000 ii shub, meeshuuna ku jiraa. Safi haddaad ku iibsatay, laakiin sifo oo uu yahay sokor noocaasi noocaasi cadiin ah, loorkaas ku jirta intaasoo kiilo ah oo sifa aad ku iibsatay, beecu salam bay gelaysaa. Waanu tegi doonaa wuxuu yihi beecu salam. Walaa yajuusu ma bannaano beecu lgharari, waxaa weeye kedada beeceedii, ka beeci cabdin addoon iibintii oo min cabiidihi addoommadiisa ka mid, addoon addoomayda ka mid aan kaa iibiyaa tiri, aw dayrin shimbir oo fil hawaa'i hawada ku jiro. Walmutabaayicaani labada wax kala gadanayso bilkhiyaari khiyaar bay ku dheehan yihiin bayna imdaa'i lbeyci beyci inay socodsiiyaan ow faskhihi inay kala tagaan oo lagu kala tago. Ee yahbutu wuu sugnaanayaa lahumaa labadooda wuu sugnaani khiyaarulmajlisi majliskii khiyaarkiisii, golaha khiyaarkiisii, golaha la fadhiya khiyaarkiisii, fii anwaaci lbeyc beyca anwaacdiisa oo dhan, kasalami salamkii oo kaleeta weeyaane. Salamkana waa wax la kala hormarsado, waanu tegi doonaa, wuu noo imaan doonaa. Maa lam yatafaraqaa intaysan kala tegin khiyaar bay leeyihiin. Ay muddata cadami tafaruqihimaa intaynan kala tegin, muddada intaysan kala tegin waxaa weeye muddadeeda curfan curfi ahaan khiyaar bay leeyihiin. Yanqadic wuu go'ahayaa khiyaarulmajlisi majliska khiyaarkiisa imaa bitafaruqi almutabaayicayni labadii wax kala gadanaysa oo kala tagto bibadanihimaa jirkooda can majlis alcaqdi goobtii la fadhiyey lagu kala tago, aw bian yakhtaara inuu doorto almutabaayicaani labada wax kala gadanayso luzuuma alcaqdi, waxaa weeye caqdiga inuu laazimo, caqdiga inuu laazimo uusan ka baxaynin, caqdigan kama baxahayo uu yidhi. Falow ikhtaara hadduu doorto axaduhumaa midkood luzuuma alcaqdi caqdiga laazimnimadiisa, walam yakhtar uu dooran alaakharu ka kale fawran isla markiiba uu dhihin anigana sidoo kale kama baxahaya oo duusan dhihin, saqada xaquhu xaqiisa wuu dhacayaa min alkhiyaari. Kii dhahay aniga laazim buu yahay caqdigan iyo ballantan iyo heshiiskan aan gallay kaagama baxaya kii yidhi, xaqiisa wuu dhacay khiyaar majliski. Wabaqiya waxaa baaqi noqday alxaqu lilaakhari, qofkii kalaa khiyaar le marka inuu oga baxay iyo inuu usii wada isaga khiyaar leh. Kan isaga xaqiisu ka tanaasulo wuu riday, wuxuu dhahay kaagama baxayo, anigana kaagama baxayo. Isla markii haddaad tirahdo labadiinaba khiyaarulmajliskii waynaga dhacay. Walahumaa waxaa u sugnaaday ay almutabaayicayni weeyaane. Wakada liaxadihimaa waxaa u sugnaaday idaa waafaqahu alaakharu ka kale hadduu ku waafaqo an yashtaritaa inay shardisaan alkhiyaara khiyaar inay shardisaan fii anwaaci lbeyci beyca anwaacdiisa ilaa goorma ilaa 3 ayaamin ilaa 3 maalmood. 3 maalmood baa ugu badan, 6 maalmood isii iyo usbuuc isii waxba kama jiro, 3 maalmood baa loo geliyey. Watuxbasu waa la xabisaya min alcaqdi caqdigii waxaa weeye heshiiskii, laa min atafaruq. Watuxsabu waa la watuxsabu waa laga xisaabi min alcaqdi caqdiga waa laga xisaabi, laa min atafaruqi markay kala tageen lagama xisaabahay, ee caqdiga markii la fadhiyaa laga xisaabi. Min alcaqdi baa laga xisaabi heshiiska, laa min atafaruqi markay kala tageen maya. Falow zaada hadduu ziyaado alkhiyaara khiyaarkii calaa ثلاث saddex hadduu ka siyaaro, badala alcaqdu caqdigii iyo ballantii saddexda beri ee shardiga ahayd wuu burahayaa. Walow kaana haba ahaado almabiicu shayga la iibiyey mimaa kiiba ha noqdo yafsudu waxaa weeye fasahaadahay fi lmuddati almushtaradati, walow waxaa weeye haba ahaado shay ku fasahaadaya muddadii la shardistay badala. Walow kaana hadduu ahaado dheh masalan jumla ka dhig, walow kaana hadduu ahaado almabiicu shayga la kala gadanhayo mimaa kii hadduu yahay yafsudu ku fasahadahayo fi lmuddati almushtaradati muddada la shardistay ku fasahadayo, badal alcaqdu caqdigaas wuu buraya otomaatikiyan, marka hore ma guntamayo, wuu buribu. Meeshaan imaamka wuxuu ka guda galay waxa la yidhaahdo khiyaar, baabulkhiyaar, khiyaar inaad leedahay shay markaad kala gadanaysaan labada qof. Wuxuu yidhi labada qof ee wax kala gadanayso khiyaar bay leeyihiin. Khiyaarka khulaasa ahaan laba u qaybsamaa, labo ayuu u qaybsamaa. Waxaa la yidhahdaa khiyaaru tashahin, khiyaaru tashahin iyo khiyaaru naqiisa. Khiyaaru naqiisa, khiyaar la yidhaahdo tashahi. Tashahigana waxaa weeye labada qof in ay ayaga isa siiyaan Siduu qofka doonahayay iyo khiyaarkiisa inay isku siiyaan min gayri tawaqufin calaa fawaati amrin fi lmabiic. Oo labuu noqonayaa khiyaaru lmajlis, mid shareecadaaba ku siisay khiyaaru lmajlis oo shaygan aan kaa gadanaya intaan goobta isla joogin inaan iska fiiriyo. Shaygan haddii goobta intaan kula joogo inaan ka bixi karo. Shaygan iyaga 10,000, aye 10,000 lacagtii baan kuu tiriyey, lacagtii ayaan kuu tiriyey, goobtii weli kamaan dhaqaaqin. Niyow lacagtii ii soo celi, wax kale igu soo baxee, goobtii weli kamaan dhaqaaqin. Khiyaarka maxaan ku leeyahay? Waa majlis. Dukaanka haddaan ka baxo bannaanka istaago oon dukaanka kala galo, khiyaarulmajlis wuu dhammaaday, khiyaarulmajlis wuu dhammaaday, ii soo celi dambe jirto. Khiyaarka marka shareecadii ku siisay maxaa weeye? Khiyaarulmajlis weeye, fadhiga inta la wada taagan yahay goobta. Khiyaarka majliska ah laba arrimood buu ku buri karaa. Koo, inaad meeshii adiga ka dhaqaaqdo, midkiinu meesha ka dhaqaaqo, ama labadiinaba kala dhaqaaqdaan. Haddaad kala dhaqaaqdaan wuu buray. Dukaanka haddaad ka baxda wuu buray, fii amaan la waxaad ku noqon karta ma laha. Ama ma ahe dukaankaan u dhex taagan waxaan ku dhahay niyo kabaan iga gat 2,000 oo shilin, hoo ogow kaala waxaa weeye kaagama baxaaye, beecaan kaa iibsaday waasaan kaaga iibsaday kabahan, waasaan kaaga iibsaday. Nin kabaha gataa dhihi soo maaha, kaa xaqa dhankiisu ka dhacay, yuu u haray? Ninkii kale khiyaarku u haray. Nin kale wuxuu dhihi karaa niyo kabahan 2,000 maba joogaan, waan khaldamay, isii lacagtaada 2,000 hoo, xaqii wuu haray. Laakiin hadduu dhaca anigana waasaan kaaga iibiyey, labadiinaba walow maanta o dhan isla jooga xaqiina wuu dhacay. Laba shay aan kala gadanay, waan isla soconnaa maanta o dhan, waan isla soconnaa, manaan kala tegin, weli khiyaar majlis wuu nala socdaa intaan kala tegayn. Laakiin midkaan hadduu musquul galo khiyaar majlis wuu dhammaaday. Kaas khiyaarka majlis baa leedahay. Khiyaar kale waxaa weeye khiyaaru shardi mid la yidhahdo. Khiyaar shardi waxay tahay ni ow shaygan aan kaa gadanayaa, laakiin bishardi 3 maalin baan iska soo fiirin, 2 maalin baan iska soo fiirin, maalin baan iska saacadaan iska soo fiirin. Khiyaaru shardigaas ninkaad wax ka gadanaysa uu ku xidhan yahay. Xoog adigu kuma lid waxbo adigu iibsanayo. Ninkaad wax ka gadanaysa mushtariga hadduu ku dhaho niyo waan ku siiyey iska soo fiiri, okay. Laakiin hadduu ku dhaho maya niyo waxaas ma jire, ama gado ama iga wareega dukaamahan kala gal, khiyaar buu leeyahay. Kaa khiyaaru shardi baa la yidhahdaa. Khiyaaru shardi marka waa hal daraf ama labadoodaba inay ku wada heshiiyaan. Hadday wada heshiin waayaan laazim kuma aha qof kale. Laakiin khiyaaru majlis muxuu ahaa? Laazim buu ahaa laba dhinacba, ilaa ay iska laazimiyaan ama ku kala tagaan. Luzuumkiisa waxaa weeye caqdi laazim buu ahaa khiyaaru shardiga, laakiin laazim ma aha. Labadan khiyaar waxay hoos tagaan khiyaaru tashahin midka la yidhahdo. Khiyaaru mabiic baa noo socda marka. Khiyaaru mabiic muxuu yahay? Aan hal mar israacinaya. Shaygii aan kaa gaday ceeb hadduu yeesho, ceeb waa ninkeeda, ceebtana ay tahay ceeb ku sii taallay mar hore, ceebaad adig ku samaysaan ahayn, ceeb uu ku yimid shayga. Shaygaan kaa gatay intaan kaa gadana ka hor ceeb uu lahaa hadday tahay, ceebtaa aday kuu soo noqonaysaa. Khiyaarkaana waa naqiisa la yidhahda, khiyaaru naqiisa la yidhahda. Walmutabaayicaani, labada wax kala gadanayso, bilkhiyaari bay ku dheehan yihiin bayna imdaa'i, waxaa weeye imdaa'i albayci, bayci inay socodsiiyaan, ow faskhihi, ama inay ku kala tagaan. Ay yahbutu wuu sugnaanaya labadooda, lahumaa labadoodaba khiyaarulmajlisi baa u sugnaani, fii anwaaci albeyci, beyca anwaacdiisoo dhan buu u sugnaani, kalsalami, salamka soo socdoo kaleeto. Salamna maxaa weeye? Shay sifa lagu gato. Waxaa tidhi sokor noocaasi noocaasi keen, gaari noocaasi noocaasi keen, lacagtiisina qabso, wuu noo imaan doonaa. Maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin, ay muddata cadami tafaruqimaa, intaysan kala tegin ka hor, curfan, curfi ahaan, curfi ahaan baa loo celinaya. An yanqadica inuu go'o way yanqadic wuu go'aya, khiyaarulmajlisi baa go'aya. Imaa muxuu ku go'aya? Laba arrimood mid buu ku go'a khiyaarulmajlis. Dhegeysa marka. Imaa bitafaruqi almutabaayicayni, labadii wax kala gadatay oo kala tago. Maxay ku kala tageen? Bibadanihimaa, jirkooda, can majlis alcaqdi, goobtii wax lagu kala gatay, dukaankii baa lagu kala tegey, ama midkood baa baxay. Bian yakhtaara inuu doorto almutabaayicaani. Midda labaad waxaa weeye bian yakhtaara inuu doorto almutabaayicaani, labada wax kala gadanaysa, luzuum alcaqdi, inuu caqdiga laazimnimadiisa inay doortaan labadoodaba. Falow ikhtaara hadduu doorto axadumaa midkood luzuum alcaqdi, caqdigii inuu laazimay oo ah caqdigan kaagan baxayaa tir, heshiiskan waa saan kaaga gatay, waad islaazimisay sooma, fii amaanillah waa kaa dhamaad adi. Walam yakhtari alaakharu, ka kale uusan dooranin, fawran, isla markiiba, anigana sidoo kale hadduusan dhihin, saqada xaquhu, kii hore xaqiisa wuu dhacay oo min alkhayaari ah, khiyaarkii majliska ahaa.
Wabaqiya waxaa baaqi noqday alxaqu, wabaqiya wuxuu u baaqi noqday alxaqu xaqi oo khiyaarulmajlis ka ah lilaakhari kii kale u baaqi noqday. Walahumaa labadooda waxaa u sugnaaday ay lmutabaayicayni wakada liaxadihimaa idaa waafaqahu bishardi. Maxaa waye? Idaa waafaqahu alaakharu, ka kale hadduu ku waafaqo way. Hadduu ku waafaqi waayo meesha uu ka baxay. An yashtaridaa inay shardistaan alkhiyaara khiyaar fii anwaaci athalaat, anwaacdii beeca, fii anwaaci lbeyci beeca anwaacdiisoo dhan ilaa meelma ilaa alaaati ayaami, ilaa 3 maalin. Beeca waxaa weeye nooca la yidhaahda khiyaaru shardiga 3 maalin baa ugu badan. 3 maalin hadduu dhaafo wuu burahayaa. 3 maalin hadduu dhaafo wuu burahayaa. 3 maalin baa ugu badan iyo wixii ka yar. Watuxsabu saddexdii maalin xaggee laga soo bilaabi? Watuxsabu waa laga soo bilaabi min alcaqdi heshiiskii. Ilan waxaa dhici karta labadeena safarnaad aan nahay, telefoonkan iga gad, waan kaa gaday, 3 beri oo kalaan sii soconaynaa, soo waaba safarnaan isla nahay. Xaggee laga bilaabay marka? Waxaa laga bilaabay marka saacaddii aan wax kala gadana laga bilaabay caqdigii. Ee lagama bilaabay saacaddaan kala tagnay, 3 beri kadib aan kala tagnay, haddaan bilaaban maadihi inta hore waa isla jiree maya, goortii caqdiga dhacaa laga soo bilaabay. Watuxsabu waa laga soo xisaabi khiyaaru shardigii min alcaqdi, waqtigii heshiiska la gaaray ayaa laga soo bilaabahayaa. Ha laa min atafaruqi, markii la kala tegay maya, lagama bilaabayo. Falow zaada hadduu ziyaado alkhiyaaru khiyaarkii cala halaai, saddexdii hadduu ka ziyaado, khiyaarkaas khiyaaru baatil wey, khiyaarkaas waa baatil. Badala alcaqdu, heshiiskiina wuu buray. Walow kaana hadduu yahay almabiicu shayga la kala gatay mima kii hadduu yafsudu fasahaadayo fi lmuddati almushtaradati, muddada la shardistay hadduu ku fasahaadayo, badala caqdi, iyadana sidoo kale wuu burahayaa. Oo masalada waxaa weeye kiilo moosaad iga iibsatay, nin mooskan moos fiican inuu yahan iska fiirin, 3 beri sii waa tiri. 3 beri kadib moos wuu bulalibu sama moos wuu bulalibu 3 beri kadib maxaa khiyaarku siiyaa marka? Heshiiska marka hore sheegi waa badala, maba jiraba, maba gunta maayo, lianna muddadaas buu khalal ku noqonaya. Laakiin maalin mooska laba maalin, maalin inuu oole waa dhici kartaa. Maalin hadduu oolahayo, niyow mooskan inuu moos fiican yahay waan iska soo fiirinaysa, maalin isii baan ku yiri, hal maalin baa siisay, intaana kuma burburahay, waa okay. Laakiin haddii 3 beri laho, saddexdii beri wuu bulalibo, mooskii wuu dhiman. Taas marka waxaa weeye wuu burahayaa. Hadduu shayga uu ka hadlayo mima yafsudu fi lmuddati mushtaradati, waxaa weeye badala, wuu burahayaa, saasuu ku keenay. Waidaa wujida haddii la helo, aan beeca khiyaarka israacino. Waidaa wujida haddii la helo bilmabiici shaygii la iibsaday ceybun, haddii ceeb laga helo, ceyb baa laga helay mabiici shaygii la iibsaday, shaygaad gataad ceeb ka heshay, caybun ceeb baa laga helay, ceebta oo mawjuudatun mawjuudun joogtay oo jiri jirtay qabla alqabdi intaan la kala gadanin ka hor, ceebta oo tanqusu nusqaaminaysa bihi ayada alqiimatu qiimada nusqaamin, qiimihii bay nusqaamini, aw alcaynu cayntii bay nusqaamin, naqsan naqsi bay nusqaamini, naqsigoo yafuutu tagsiinaya bihi cayntaas waxaa weeye qaradun qaradoo saxiixun oo saxiixa oo lajeeddo saxiixa wixii laga rabay ayay tagsiinaysaa. Wa kaana uu ahaada marka alghaalibu sida haalibka ah fii jinsi daalika almabiici shaygaa la kala gatay jinsigiisa iyo nooc ahaantiisa cadama daalika alcaybi ceebtaas waxaa weeye cadama daalika kaa la'aantiisa alcaybi ah ka zinaa yanaha kaas la'aanteed uu ahaaday saliimkiisa, waxaan la helay la'aantiisa uu ahaaday saliimkiisa, cadama daalika alcaybi ceebta la'aantiisa uu ahaaday saliimkiisa, ka zinaa raqiiqin addoon sinayste oo kaleeto, wa saraqatihi tuug inuu noqday addoonkee waxaa weeye tuug noqday, wa ibaaqihi wuu dhuntay, waaba nin goosanhayo oo waxaa weye fakanaya. Falilmushtari qofkii iibsaday radduhu soo celintiisa ahaatay, ay ilmabiici shaygii soo celintiisa ayaa ahaatay. Masaladan waxaa waaye waa khiyaarka la yidhahdo khiyaaru naqiisa ama khiyaaru lcayb. Khiyaaru lcayb waxaa weeye shaygan aad gadatay, telefoon baan kaa iibiyey, telefoonka haddaan iga iibisaybo jaajarkii ma wato, jaajarkii ma wato lagu dabayn lahaa. Ceebtaasna jaajarka inuu wadan ama jaajarkiisa halaysan yahayna markaan intaan kaa guddoomin ka hor buu lahaa, saas ahaaba ceebta lahaa, intaan kaa guddoomin ka hor ama layn maba qaadan hayabo, maba yeelahayo. Ceebta waa mawjuudo oo inuusan layn qaadanaynin intaan gadanin ka hor buu lahaa, sooma? Waa mawjuudo. Ceebtana way nusqaamin oo telefoonka asaga oo kaleeta ah ceebtaan mid kale iyo kaan ceebta lahayn isku lacag ma noqon hayaan. Ceebtii ma nusqaamisay mise ma nusqaamin? Way nusqaamisay, way nusqaamisay. Hadduuba layn geli karin muxuu faa'iide leeyahay? Ceebtii wuu nusqaamiyey, isku mid lama iibinayo.
Ama mehe cayn ahaantiisa ayaa qarad saxiixa oo laga isticmaali rabuu tagsiini. Muxuu ahaa telefoonka? Maxaa maqsuudkiisa ah? In lagu hadlo. Maxaad ku hadlayda? Layn maba gelahaye. Qarad saxiix waxaan anigu qasdahayey ayaa meesha ku maqanbo. Shaygan la'aantiisa haalibkana waxay ahayd jinsiga asaga oo kaleeto in shaygaa laga waaya ayaaba ceeb, ama shaygaa la'aantiisa ayaa kaamilkiisa ahayd, shaygaa oo laga waaya kaamilkiisa. Maalan addoon bay, addoontii way zinaysatay. Alasalna waxay ahayd addoonta inay saliimato, zina gelaynin oy ceebtan ka dahirantay. Haddii zina laga helo waa naqiisa oo u noqonayso cayntan addoontan kaa iibsanay, intaan kaa iibsanin ka hor bayna waxaan taqaanay oy ceebtan lahayd inay zaaniyatay. Ama mee tuugnimo, addoonkan intaan kaa iibsanin ka hor ayuuba xaditaanka yaqaanay oo uu xadi jiray, waa ceeb u noqonaysa. Marka asaga oo kaleeta in laga helana ceeb bay ku tahay, in laga waayana maxay u tahay? Waxay u tahay saliim bay u tahay, uu ku badbaadi. Addooma haddii marka cilladaa la helo ceeb baa laga helay, ama wuu dhuumanbo addoonka suu joogo fag meelo ka baxle markaay wuu dhuuman, ibaaq buu samayn. Haddaba haddii cilladaa la helo ceeb waa ninkeeday Soomaali tiraa sooma, qofkii baa loo celin, waa loo celinayaa. Falilmushtari qofkii iibsaday radduhu celintiisa u sugnaatay. Ay ilmabiic goormuu soo celin marka? Goormuu soo celin? Ma saddexdii beri baa loo shardin? Maya, walow 10 sano noqoto. Ceebtan haddii lagu ogaa, addoon baad iibsatay, horaan baa lagu aqaani jiray inay sinaysato, 5 sano kadib baad ogaatay inay sinaysanayso. Ceebtan marka maxay tahay? Waa ceeb ay jiri jirtay. Waxaa lagu dhahay ninka hore kaa gatay ka hor baa lagu yaqaanayba, waaba la yaqaanaa tan, waaba lagu sheegay. Ceebta marka miyaa u noqotay? Intaad gadanay ka hor ma laga helay? Haa, haddiiba intaad gadan ka hor laga helay, asagana uu kuu caddaynoo maalintii ku dhiniyo waatan addoontan iibsani, farxumana way taqaanaa in la soco, anaa ka hor baa tirsaasaad ku iibsatay, hadhow ma celin kartid, hadhow ma celin kartid. Laakiin hadduu kuu qariyey, ceebtaana ay qarsoonayd, ceebtana la helay, ceebtana mawjuudo ay ahayd qabla alqabdi, intaad guddoomin ka hor ceebtaa ay lahayd, ceebtaa waa radis, waa celin, waa la celinaya. Intaasuu marka masalan ka hadlaya. Waidaa wujida haddii la helo bilmabiici shaygii la iibsaday caybun ceeb haddii laga helo, ay caybun baa laga helay ceebta oo mawjuudun jirtay qabla alqabdi intaan la kala guddoomin ka hor, ceebta oo tanqusu nusqaaminayso bihi mabiica alqiimatu, qiimadu ku nusqaami, qiimaday ka nusqaaminaysaa, shaygii lagu kala gadan lahaa ayay ka nusqaamin. Aw alcaynu cayntii ayay nusqaamin, daata ahaantiisay nusqaamin, naqsan waxaa weeye nusqaan oo naqsiga oo yafuutu tagsiinaya bihi waxaa weeye caynta ka tagsiinayo qaradun oo la jeeda ama dalab iyo dan laga lahaa, qaradka oo saxiixun saxiixa, qarad saxiixa laga lahaa oo way waaysiinaysaa, ceebtaa awgeed buu u waayey. Wa kaana uu ahaaday alghaalibu sida haalibkeena fii jinsi daalika almabiici shaygaa la iibsaday jinsigiisa ama noociisa guud cadama daalika alcaybi ceebtaa in laga waaya ay asalka ahayd. Miaal ahaan ka zinaa raqiiqin, addoon zinaystay camal waxaa waye zinadiisa. Addoonka asal waxay ahayd hufnaashadiisa inuusan zinaysanin, jinsiga addoonka laga rabayna saasay ahayd. Zinadan in laga waayaa asal ahayd oo addoonka asal u ahayd. Wa sariqatihi xadidiisa inuu waxado oo tuugnimada in laga waayaa asal ahayd. Wa ibaaqihi inuusan dhuumanin oo addoon fiican yahay baa asal ahayd. Haddii wixii laakiin cagsigeeda laga helo, falilmushtari waxaa u sugnaaday qofkii mushtariga ahaa radduhu celintiis, inuu shaygii celiyo ninkii lahaa uu ku celiyo, ay ilmabiici shaygu uu iibsaday. Walaa yajuusu bayci thamarati, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.